الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa cashirkii 50aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu fadli biri asdiqaa'i alabi walummi walaqaaribi wالzawji wasaa'iri man yundabu ikraamuh. Wuxuu baab yahay fadliga iyo khayrka ku jira biri asdiqaa'i alab, aabbaha saaxiibbadii oo loo ixsaanfalo, la wanaajiyo dadkii aabbaha saaxiibka la ahaa ee macrifada ahaayeen ee gacalka ay ahaayeen iyo saaxiibbada. Asdiqaa'i alab, alistiqaa waa jamcu sadiiq, waa saaxiibka ama rafiiqa, iyo walumi, hooyadaa saaxiibbadeed, hooyadaa dumarka ay ahalka ahaayeen ee saaxiibada ahaayeen, asaguna in loo ixsaanfalo fadliga ku jira. Iyo walaqaaribi, xigaalada kale, walaalka saaxiibadii, adeerka, habaryarta, eedada, faamilka, awowga saaxiibadii, dadkii noocaas ee qaraabada ahaa, dadkii saaxiibada la ahaa. Iyo wazawjati baa ii dhigan aniga, wazawji baa fiican min xayu alafsax, xagga luqada inta la geliyo ma aha, waa daciif min xayu alcarabiya, lab iyo dhadigba. Marka wazawji in la yidhahdaa ku fiican. Wazawjin huna waxaa looga jeedaa wa aqaarib azawjayn, wa aqaarib azawjayn. Wazawji hadda haddii la yidhahdo wazawji la odhan lahaa, haweenaydii iyo wadaadkiiba way kuu soo geli lahaayeen, laakiin wazawjati marka la yidhaahdo oo luqada daciifada lagu socdo, waxay noqonaysaa un haweenaydii saaxiibadeed, xaaskaadii saaxiib, dumarkii la saaxiibka ahaa. Waxaana loo jeedaa uun haddii mid la sheekay kalena meesha waa ku jiraa, ninkaada saaxiibbadii, xaaskaada saaxiibadeed inaad xidhiiso fadliga ku jira. Iyo wasaa'iri man, dadkii intoodii kale, yundabu la jecel yahay ama sharcan la jecel yahay ikraamu in la karaameeyo oo la wanaajiyo. Wa min baabi catfi alcaami cala alkhaasi litacmiim, liyufiida atacmiim. Gooni baa loo soo sheegay aabbaha saaxiibbadii, hooyada saaxiibadeed, ee qaraabada kula dhalatay, xigaalada saaxiibadood, xaaskaada iyo saygaada saaxiibadood. Kadib baa waxaa lay iyo axad walba oo sharcigu ammaanay in la karaameeyo saaxiibkii, sheekhada saaxiibkii waa ka mida, sheekha wax ku baray saaxiibbadii, macallinkii qur-aanku baray saaxiibbadii, axad walbo shareecadu ay tiri hala maamuuso, ha la qadariyo, nin walba saaxiibkii asna wuxuu kugu leeyahay xidhiidhin iyo wanaag buu kugu leeyahay. Waaba haddii kuwii asalkaa la xidhiidhiyaba. Sheekhu hadda wuxuu ka hadlayaa dadkii aad jeclayd ama kula dhashay ama ku dhalay ama wax kuu taray ama wax kugu lahaa, dadkii la saaxiibka ahaa. Innagu marka asalkii baynu dayacaynaaba. Hooyadii xaqeeda baa la dayacayaa, aabbihii, xaaskaadii, saygaadii, qaraabadaadii kale, ahalkaadii. Goormaa marka u gudubtaaba ruuxii aad jeclayd saaxiibkii? Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina abara albiri, ay ina akmala albiri wa ablaqah bay ka dhigan tahay. Same iyo wanaag midka ugu dhammaystiran waxaa weeye an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, wudda abiihi, aabbihii saaxiibbadii, wudda abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa. Wowga haddii la godana waa almaxabatu waalmawadda, haddii wowga la hoos dhigo widdi la yidhaahdana waa saaxiibka, alsadiiq min xaythu alcarabiya. Alwiddu huwa asadiiqu walrafiiqu walsaaxibu, ama alwuddu waa almawaddatu walmaxaba ayaa loo isticmaala, way kala duwan yihiin. Ina abara albiri, sama midka ugu dhammaystiran ee ugu ixsaan midka ugu dhammaystiran, baarinimo midka ugu wanaagsan ee ugu weyn waxaa weeye an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, wudda abiihi, aabbihii dadkuu jeclaa, dadka uu jeclaa aabbaha ee gacalkaha inaad xidhiidhiso. Maxaa yeelay, maxaa nabigu u yidhi ina abara albiri an yasila arajul wudda abiihi? Ninka xidhiidhinaya aabbihii saaxiibbadii xidhiidhinaya, ee dadkuu jeclaa xidhiidhinaya, ee hooyadii dadkii ay ahalka ahaayeen xidhiidhinaya, dadkay macaarifta ayeen xidhiidhinaya, ninkaasi waa nin marka horeba meel soo saaray weeye xaqi hooyada iyo xaqi aabbaha. Waa nin gobonnimo ku dhammaatay oo ahlnimo ku dhammaatay oo islaamnimo ku dhammaatay wey.
Waa nin u gudbay. Ninkan maxaad u xidhinaysaa, wax u taraysa, u biilaysaa, ood mar walboo dhib gaadh u garab taagan tahay? Aabbahay bay macrifo ahaayeen, hooyaday bay saaxiibba ahaayeen. Ninka halkaa taagan dee hooyadii maxaad filaysaa? Hooyadii halkaasuu saartay wey. Idan xadiidka calaad soo marayseen baa maxaa yeelay aabbihii waxaa ruuxan lagu xidhiidhinayo eed islaanta ku xidhiidhayso waa maxay? Waa hooyadaa darteed iyo aabbaha dartii. Maadaama aabbe iyo waalid dartii aad ku xidhiidhinayso, waxay ka dhigan tahay inaad aabbihii qudhigiisii u ixsaanfalayso, ood baari u noqonayso, ood asagii wax tarayso, maadaama ruuxan asaga dartii aad wax u tarayso. Saasay shareecadu marka u qiimaynaysa. Wa can Cabdillaahi bni Diinaar, Cabdullahi bni Diinaar Alqurashi mawlaahum, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rajula min alacraab, nin ree reemiya. Alacraab waa carabta reer baadiyaheeda, dadka reemiyiga ahee roobka raaca ee xoolaha dhaqda ayaa carabta la yidhaahdaa. Laqiyahu Ibnu Cumar buu la kulmay, nin reer baadiya oo reemiyi ah ayaa la kulmay Ibnu Cumar. Xaggee kula kulmay? Biariiqi Makkata, Maka wadadeeda ayuu kula kulmay. Marka Madiine laga yimaado Maka loo sii socdo ama laga soo noqday Madiina loo socdo dhexdeedu kula kulmay. Fasallama calayhi Cabdullaahi bni Cumar baa salaamay ninkii buu salaam, wuu bidhaan gartay. Waxamalo wuxuu saaroo ku xambaaray calaa ximarin, dameer buu u saaraa Ibnu Cumar lahaabuu ninkii remiigaha yidhi: hoo kor dameerkan gaadiid ka dhigo. Kaana Ibnu Cumar yarkabuhu, uu gaadiidsan jiray. Ibnu Cumar baa dameerka asagaa isticmaali jiray. Wa actaahu ninkii remiiga Cabdullaahi wuxuu siiyey cimaamatan buu siiyey min alcimma, waa wixii la duubay ee lafi iyo dowraan lagu sameeyaa la yidhaahdaa. Middan la hagoogto waa qinaac iyo taqanuc. Cimaamaddu waxaa shardigeeda in la duubo oo madax lagu wareejiyo oo la xidho, lafi iyo tadwiir ay yeelato iyo takwiir. Wa actaahu wuxuu siiyey Ibnu Cumar ninkii reemiyiga ah cimaamatan buu siiyey, cumaamad kaanat calaa ra'si, madaxa u saarayd. Cumaamaddu u duubnayd Ibnu Cumar intuu furfuray ayuu yidhi odaygii reemiyigaa: madaxa ku duubo, dameerkanna gaadiidso. Oo xooluhuusa ku talagelinba in iska socdo remiya oo la yidhi: dameerkana dhabdheh, cumaamadda aniga madaxa ii saaraydna haddee wax ka weyn ma jire, madaxa ku duubo. Carabtuna way qiimayn jireen cumaamaddu, aad bay miyi iyo magaalaba loo qiimeeyaa. Qaala bnu Diinaar, Cabdullah bnu Diinaar Alqurashi mowlaahum wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, Ibnu Cumar waxaanu ku nidhi: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku hagaajiyee, yacni khayr Allah ku siiyee, innahum alacraab, ayagu waa reemiyi, ayagu waa reebaadiye, wahum yardawna, waxayna ku qancaan, bilyasiiri, wax yar bay iskaga qancaan. Riwaayo xadiidku uu leeyahay: amaa yakfiihi dirhamaan bay yidhaahdeen, amaa yakfiihi dirhamaan, miyaysan ku fillayn ninkan aad muquunada weyn siisay ee neefka ishkinka aad u dhiibtay oo dameerka culus cumamadna aad u duubtay 2 dirham, miyayna ku fillayn? Intaasayba ku ducayn lahaayeen. Maxay tahay xoolahan fara badaneed ku tabacday ninkii waad u burburtay? Hawshii bay qaadan la'yihiin. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: inna abaa haada, kan aabbihii, u fiirsa hadda, ma aha asaga ninkan wax siinhaya ma aha, ninkan aabbihii kaana wuxuu ahaa wuddan licumara, Cumar buu saaxiib la ahaa. Wuddan wuxuu ahaa gacal buu ahaa wey. Marka ayada markaan wowa godayna gacal iyo maxabad odhanaysa. Wuddan gacal buu ahaa licumar bn Khataab. Widdan haddaad dhahdana waa saaxiib iyo sadiiq. Aniga marka way ii godan tahay, marka wuddanta aan ku socda. Ina abaa haada, kan aabbihii, kaana wuxuu ahaa aabbahaasi wuddan licumar bn Khataab, Cumar bn Khataab baa jeclaa ninkan aabbihii. Wa innii samictu rasuula allahi sal lay slam, aniguna waxaan maqlay rasuulka ilaahi yaquulu leh: ina abara albiri, baarinimada u dhammaystiran waxaa weeye silatu rajuli, qofku inuu xidhiidhsho ahla wudda aabiihi, aabbihii dadkuu jeclaa ahalkoodii, aabbihii dadkuu jeclaa dadka ahalkoodii, ahla wudda abiihi, ahla wuddi abiihi, cafwan. Idan ninkan aabbihii Cumar baa jeclaa. Nabigaanaan ka maqlay xadiid ah ana abara albiri ay silatu arajuli ahla wuddi abiihi, inuu xidhiidhiyo aabbihii dadkuu jeclaa dadka ahalkoodii.
Saasaan ku xidhinaya ninkan. Waxaa weeye riwaayo kale wuu garto, wuxuu la hadlo, way iman doontaa. Wuxuu yidhi: "Soo hebel hebel ma tihi?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Ina hebel soo ma tihid?" "Haa." "Faraska iga, dameerkan iga qabo, cumaadana dhabdheh." Marka saasaan u xidhiidhinayaa, waxaan u xidhiidhinaya anaa ajir doonahaye, ma aha dan khoosan asaga kale ahay. Yacni waxaa la rabaa ruuxa muslimka asaga tabartiisa iyo waxa ka go'a inuu isku qiimeeyo. Oo innaga soo marray nin ahlu khayr ahaabaa ruux nin xanuunsanoo waalan buu wuxuu siiyey raashin aad iyo aad u fiican oo dadka la maamuusayo waaweyn raashinka la siin jiray ayuu siiyey. Markaasaa lagu yidhi: "Waaba nin xanuunsane, wuuna waalan yahay, waxaad siisay maba garanhaya qiimihiisee, maad xoogow boosho iyo xoogow jabaati iska sakaraad maa u dhiibtid iyo mukaati? Raashinkan dhan ee qiimaha badan ee dadka lagu maamuusi jiray ninkan wala maxaad ka sii? Maxaa yeele qiimaheedaba garan may waxaad siisay qiimihiisaba ma garanay, ninka waa waalan yahay." Wuxuu yidhi asagoo hadduusan garanaynin waxaan siiyey qiimihiisa, Allah baa yaa ogoo ajir ka doonayaa buui. Yani ruux waa inuu milicsado wuxuu asagu bixinaya xagga Allah inuu u wado. Iyagu waxay dhaheen makal ninkan lafi waa reemiyi, reemiyi muxuu ku qancaa? Wax yar in loo burburo, riti iyo dameer iyo cumaad la siiyo oo gaadhi looga dego ma ahay. Halkaa mee xagga Alla marka la eego adiga tabartaada. Ibnu Cumar markaa riti buu watay, dameerkana waa dameer markuu ritiga ku daalo uu ku nasan jiro oo xoogo ku socon jiray, kadibna markii in la ordo ama la lexata la damca uu fuuli jiray awrkiisa uu gaadiidsan jiray. Marka dameerkii buu siiyey. Wa fii riwaayatin can ibni Diinaar can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu kaana ida kharaja ilaa Makka, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa markuu Maka aado, kaana lahu ximaaru, dameer baa u ahaan jiray, yatarawaxu calayh, uu ku nasto, isku nasiiyo. Ritigaa dee muugta waa hadiyo goor saasuu kuu lulahayaa. Riti waad aragteen, waa hawshiisu xagga u soco, xagga u soco, waad ku daalaysaa. Dameerkan laguma daalo, waa kadkadla weeye, haddaan meel xun lagu soconayn uu ka socod fiican yahay awrta. Mar kaana idaa kharaja ilaa Makata, Maka hadduu u baxo, kaana lahu ximaaru, dameer buu lahaan jiray, yatarawaxu caleyh, uu ku nasto, idaa malla, markuu ka daale ku noogo, rukuuba araaxilati, neefka geelaa gaadiidsigiisa. Raaxiladu waa neefka geele ee la gaadiidsada, raaxila la yidhaahdaa. Markuu ritiga dushiisa iyo guradiisa ku daalo ayuu xoogow dameerkan ku nasan jiro oo ilaa 5 kilomitr, 10 kilomitr ku socon jiray. Marka gaadhi weyn iyo gaadhi yar nin wato wey. Rimoorka markuu ku daalo iyo samtareellahaas, gaadhigii yaraa uu isticmaali jiray wey, gaadhigii yaraa buu bixinaya. Wa cimaamatun, cimaamad buu lahaan jiray, yashuddu biha, uu ku xidho, ra'sahu, madaxiisa uu ku dhuujiyo iyo timihiisaba. Fa baynaa huwa yowman, maalin maalmaha ka mida, xilli uu calaa dalika alximaar, dameerka asaga uu saaraa, id mara bihi acraabi, nin remiyaa soo maray, Cabdulaahi soo maray. Faqaala wuxuu uhi Cabdulaahi: "Alasta fulaana bna fulaan? Soo matiid hebelkii in hebel ahaa?" Qaala wuxuu ninkii remiga: "Balaa, waan ahay, sidaasaan ahay." Fa actaahu alximaar, dameerkii buu siiyey ninkii, waaba qaadan waaye. Faqaala wuxuu yidhi: "Irkab haada, dameerkan gaadiistoo qaaduu yidhi, waalcimaamata ushdud bihaa ra'saka, cimaamaddana waxaad ku xidhaa madaxa ku duubo oo dhar iyo labis ka dhigo. Waalcimaamata, qaala wuxuu uhi, ushdud biha, cimaamadda ku xidho, ku dhuuji, ra'saka, madaxaada. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, Cabdullahi bnu Dinaar qudhigiisaa ku jira raggii sidaa ku yidhi, saaxiibbadiisii barhkoodba waxay ku yidhaahdeen Cabdullaahi: "Gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dhaafay, yacni waad khaldantay weeye, waad khaldantay. Acطayta hada alcaraabiya, ninka remiyiga waxaad siisay, ximaaran, dameer, kunta aad ahayd tarawaxu calayhi, mid ku nasta oo ku daaltirta. Taadii labaad baa iska go'an. Wa cimaamatan baad siisay, kunta aad ahayd tashuddu, mid xidha, bihaa ayada, ra'saka, madaxiisa ku xidhaad yaad siisay. Dameerkan baa ku daysatid ama cimaamadan baa ku daysid ama laba dirhamba maad tiisid, maxaad ninka saa ugu burburtay?" Wayba haystaan. Marka odaygii Cabdullaahi waxay u arkaan inuu xoogow xoolihii yar baa tulay oo hanti badan ku bixiya meel aan munaasab ahay. Ayaga qiimayntooda wey, ayaga qiimayntooda. Faqaala Cabdullaahi wuxuu idhi: "Innii samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, rasuulka ilaahowla baan maqlay, ina min abara albiri, ina min abari albiri, samaha midka u samasan waxaa ka mida, silatu rajuli, ninkoo xidhiidhsha, Ahla wuddi aabiihi, aabbihii dadkuu jeclaa dadka ahalkoodii, bacda an yuwalliya, aabbihii intuu jeesaday kadib uu geeriyooday. Aabbaha iyo hooyada intay geeriyoodeen kadib dadkay jeclaayaan, dadka ahalkoodii iyo warasadoodii inaad xidhiidhiso ood meesha aabbaha u istaagto ood ka warqabto waxay ka mid tahay ixsaanka iyo baarnimada waalidka loo baarnimo sameeyay ka mid tahay. Wa inna abaahu, ninkan hadda aan dameerka siiyey iyo cumaadda iskugu daray, aabbihii kaana sadiiqan licumara, kaana sadiiqan licumara, Cumar saaxiibkii buu ahaa, Cumar buu saaxiib u ahaa wey. Ninkan aabbihii iyo aabbahay Cumar baa saaxiibba ah. Rawaa hadihi riwaayaat, riwaayaatkan aan soo sheegnay waxaa wariyey buu dhahay imaamku Nawawi, kullaha dhammaanteed Muslim, alimaam Abulxusein Muslim bin Xajaaj baa wariya, ayaa wariya. Sidaasuu marka xadiidka aad buu Cabdullahi bn Cumar ugu dhaqmi jiray oo aad u qadarin jiray. Waxaa ka sheekay Abu Burda Alashcari ibn Cabdillahi bni Qays Alashcari, Abu Muusa wiilkiisii, yaa Ciraaq ka yimid maalin maalmo asagaa ka sheekeeyey. Ciraaq baan ka imid buuri, Madiinaan soo galay. Markaan Madiine imid, Cabdullaahi ibni Cumar oo waayeel oo oday ah yaaba isoo boqdo, meeshaan deganaa teendhadeeda iigu yimid, oo weliba meel fog, xaafad fog ahayd. Waan yaabay buuri. Markaasuu yidhi, Abuburdow, waxaan kuugu imid miyaad garanaysa? Maya, ma garanayo waxaad igu timid. Wuxuu yidhi, Nabi Maxamed baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo leh, man axabba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana aabiihi bacdahu. U fiirso, Nabi Maxamed baan ka maqlay asagoo leh, axadka jecel, qofkii jecel inuu aabbihii xidhiidhiyo, aabbihii oo qabriga ku jira, aabbaha inaad xidhiidhiso ood u baarinimo samayso ninkii doonaya, aabbihii oo mootan, hooyadii oo mootan, ha xidhiidhiya buudhi aabbihii saaxiibbadii, walaalihii, ikhwaana aabiihi min bacdi, walaalihii, walaalo diineed, mid nasab, mid macrifo, dadka ha xidhiidhiyo. Wuxuu idhi, wainahu kaana bayna abi Cumar wa bayna abiika ikhaa'un wa wuddun faaxbabtu an asila daaka. Wax kale kulama iman ban buuri, wax kaloon kaa lahay, dan kaloon kuugu imid, war baanan kaa rimin, muraadkaanaan kaa lahayn, adiga aabbahaa. Marka waa mootan yahay Cabdullahi ibnu Qays. Aabbaha Abu Muusa Alashcari iyo Cumar waxaa ka dhexayn jiray walaalnimo iyo isjacayl, maadaama marka uu ku dhalay Abu Muusa Alashcari oo adiga aabbahaa aabbahay Cumarna ay isjeclaayeen, inaan xidhiidhkaa xidhiidhiyo oo nooleeyaan oo imid keliya, dan kale kaamali. Markaasuu iska tegey buuri. Aad baan oola yaabay buuri, oday waayeela oo wiil yaroo dhallinyaro ah oo iska yimid magaalo soo galay raadinaya, waa dhallinyaro buu raadinaya, nin yar weeye mulay ah, oday baa raadinaya. Wuu salaamay, seeta adeero, ma fiican tahay? Haa, maxaad iigu timid? Waxaan kuugu imid aabbahaa iyo aniga aabbahay baa waxay ahaan jireen walaali iyo saaxiib, hilibkaasaan dhowraya, intaasaan kuu soo salaamay, maca salaama. Waxaa bini aadan yeeli kara maaha, nin dee gobonnimo ku dhammaatay baa hawshaa yeeli kara. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa soo sara, waa xadiid saxiix asaguna. Ibnu Cumar marka xadiidka nabigu uu ka warshay aad buu ugu dhaqmi jiray, wuu hirgelin jiray, dhaqan bayna saxaabadu midda ayada u lahaayeen, shaygay wariyaan ummadda ayagaa ugu horrayn jiray. Wa can Abi Usayd bidami alhamzati wa fatxi الsiini Malik bni Rabiicata Asaacidi min ahli Badr, min ahli Badr, saxaabigan Abi Usayd saxaabada reer Badr baa qiimaha badnaa. Qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi, bayna naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam id jaa'ahu rajulu min bani Salima, min bani Salama ani ii dhigan waa khata, waa alqabiila alwaaxida alwaxiida ee laankeeda la kasriyo fi lcarab. Jamiicu qabaa'il alcarab waa Banuu Salama ila hadihi alqabiila oo min meel Ansaar ka mida mooye. Maxaa loo yaqaanaa? Bani Salima, Banuu Salima. Laanka waad kasrinaysaa, wadaadku hadda uu kordhigay waa khata fi lansaab, waaba lagu yaqaanaa, ha la iska ila qoysku ka dhashay weeye wadaadkan saa'ilka ah. Baynaa xilli naxnu annagu juluusun aanu fadhino cinda rasuulillaahi, rasuulka ilaahi agtiisa Sala allahu calayh waaalih wasalam. Id jaa'ahu, nabigu waxaa u yimid, rajulun, nin baa u yimid oo min Bani Salimata, reer Bani Salama, waa ansaari, waa rajul ansaari ah. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal baqiya, man ka hadhay, hal baqiya, ma ka hadho, ma ka dhiman yahay, min biri abawaya, labadaydii waalidee dhimatay waxaan oogu baarnimo sameeyo, shayun, shay ma ka hadhay? Hooyadii waa xijaabatay, aabbahayna waa xijaabtay, wuxuun maanta haddaan sameeyo aan baari oogu noqon oo ajir la iga siin oo wiil baari aan ku noqonay, nabi Allo, ma dhiman yahay aburuhumaa bihi, aan ugu baarnimo sameeyo, bacda mowtihimaa, intay dhinteen kadib? Waa su'aal aad iyo aad muhiim. Wuxuu nabi Allow, labadii waalid waa xijaabteen, inaan wanaajiyona waan jeclahay, wax haddaan la imaado aan maanta aabbahii hooyada ku xidhan oon baari ugu noqon kara ma jira, oo sidii markay ay noolaayeen oo kale lay xisaabahayo? Fa qaala suban wuxuu: nacam, haa, waa buux tiimbaal wey. Asalaatu calayhima, in loo duceeyo. Asalaatu calayhima ay adducaau lahuma. Asalaa huna waa maxay? In loo tukada maa, waa in loo duceeyo. Salaadu niyaaba ma gasho biitifaaqi alfuqahaa, waa masala ijmaaciya inaan la iska tukan karin, laa sunnatan walaa fardan, la iskama tukado, axad looma tukado. Salaad waa cibaada badaniya, niyaabo iyo iska qaadid ma gasho. Haddii la iska tukanayo, waayeelladana dhalay ama ahalkii dhaqaaqila ee isbitaallaha yaallaynu ka tukan lahay. Sidaa maaha. Hebelow, caawa yar cajisnahaaye, bal ceshihii iga tukay noqon lahayd. Soo garan maysaa? Salaaddu waxaa weeye waa cibaadaadka aan la iska qaadin. Marka adigu aad kari weydo oo awooddii ee lagu tukan laha aad weydo, way dhacaysaa iyadu. Laakiin haddaad istaagi kari weydo, fadhi baa dhiman. Fadhigii haddaad awoodi weydo, jiif baa dhiman. Haddii awood lagu tukado dhanna aad weydana, sida raajix way kaa dhacaysaa, kuma saaro. Ishaa laga tukanhayaa ma xoog badno, qalbigaa laga dareerinhayaana ma xoog badno. Ruuxa hadduu far baa laga tukanhayaana ma xoog badno, daliil bay u baahantahay. Haddaad istaaggii awoodi weydo, ood fadhi awoodi weydo, ood dhinac inaad u seexata awoodi weydo, oo dhabardhabar awoodi weydo, ood dhacdiid sinaba ku keeni weydo, ood miidaari weydo, ood soo rogan weydo, waxaa weeye waa inay dhacaysaa raajix. Waa masala khilaafiya. Wadaaddana waxay leeyihiin inta qalbigaadu uu joogo, maankaada iyo maskaxda ay diyaar yihiin, ishaad ka tukan ood walliijin xiribta isha baalkeeda, fartaad ka tukan, niyadaad ka tukan. Nimankan waxay leeyihiin salaadtinaba kuma dhacdo. Markuu maankaad u tago kadib unbaad marfuuculqalab noqonaysa. Waa masala khilaafiya, laakiin xarajka halkaas inaysan gaadhaynin oo sidaa muslimiinta aan loo dhibaynin baa aniga ila quman. Say doonaa noqotay, waxaa weeye salaad niyaaba ma gasho. Hal salaad baa khilaaf ka taagan yahay, waa salaadda nadarka ah. Salaadda nadarka shardiga waxay Soomaalida u yaqaanaan aad ku sharatantay, waxaad tidhi: Ilaahayow, haddaad waxa ii samayso, ama aad martidii soo celiso, ama awlaaddii aad keento, ama sanadkan cumro iyo xaj fiican aad ii sahasho, ama islaantii waxbaa laga waaye aad ilmo i siiso, 100 salaadood 1000 baan tukanaya. Kunkii baad kari weyda ama adoon la imanin baad dhimatayba, ma lagaa tukan karaa? Waa nadare, waa shardi iyo maya, waa masala khilaafiya middaa iyada ah, salaadda nadarka ah, leanna shayga Alla ku saaray iyo wixii adigu aad issaartay way kala duwan yihiin. Alwaajibu bisharci akhafu min alwaajibi bisharti baa la yidhahdaa. Shayga Ilaahay ku saaray, Ilaahay waa kariim, naxariis badan, axkaamtiisu iyo waajibaadkiisu mabniyatun cala almusaamaxa waalcaf. Amaa wixii adigu aad is saartay kaa dhici maayo. Maxaa marka hore kuu geeyay adigaa kuu dira hawsha ayada? Haddii Ilaahay kuu gargaaro oo ducadii kaa aqbalay, si kale u abaalgud. Muslimiinta adoon shardi iyo nadar midna gelin waxtar, salaad badan la imow, afalaa akuuna cabdan shakuuran dheh, 1000 tuko ragcadood. Laakiin shardigan aad leedahay saa iyo saa, haddana aniguna saas iska badaa, yaa kuu dirsa hawsha ayada? Haddaad laakiin qoorta la gashay, waa lagaa bixin maayo inaad la timaad. Halkaas salaad baan ku ogaay wax khilaaf, ama inta kale waa masalatu ijmac.
Asalaatu calayhima in loo duceey, ileen salla waxay noqotaa ducay asalba tahayba, ammaanna way noqotaa, hanaa iyo ducaba way noqotaa. Asalaatu calayhima, inkastoo Ibnu Qayim aad uga dagaalamay, Jalaal Afaan baxdi dheer uu ku leeyahay, saydan waa noqotay. Asalaatu calayhima waxaa lagu itifaaqay inay tahay in loo duceeyo hooyada iyo aabbaha iyo waalidka. Haddaad duca la daba taagnaato oo mar walba oo ducaysanaysa aad ku darto, ama keligoodba aad markaad salaadda ka baxdo gacmaha taagto, waxaa weeye waa biri iyo ixsaan aad u samaysay labadii waalida ku dhashay. Innaga xalay soo marnay aayadda qur-aankayd, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Qodobka labaad, walistikfaaru lahumaa, in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo. Ilaah hooyada aabbay u dembi dhaaf, ood hooyada aabba u ducayso, duco oo ku saabsan dembi dhaafid. Tii horena duco caamay ahayd. Midda saddexaad, afar arrimood buu nabigu farayaa saxaabiga. Wainfaadu cahdihimaa, wa infaadu cahdihimaa, cahdigoodii iyo ballankoodii iyo dardaarankoodii in la fuliyo, min bacdihimaa, intay dhinteen kadib. Hooyadaabaa dardaarantay, saa isaa ha la yeelo, hebel ha la xidhiidhiyo, heblaay waxbaan siin jira ha laga warqabo, ninkii hebela sidaa ha la yeelo. Dardaaran waalid waa taqaanaa hadda, baylaha badan buu ka tegayaa, baylaha badan buu ka tegi, dardaaran badan buu ka tegi, ahl badan baa yaa asaga ku soo hirinayey, dad baa soo dabraacahayey, nin weji ku soo raaca, nin ahlnimo ku soo raaca, nin hilba ku soo raaca, ukukaa waa badnaayeen. Wa infaadu cahdihima ay wasiyatihima, wasiya khaasoo hanti ku saabsan, dardaaran khaasoo ku saabsan dad la xidhiidhinayo, dana khaas ah, ballankii cahdi waa maxay? Ama ha noqdo wasiyadii caadiga ahayd ama shay ay ka tageen ha noqdo, inaad fuliso waa biri. Waxay ku tiri hooyada hebelow salaadda u dadaal, waa ballan ay kula gashay. Aabbaaba hebelow qur-aanka u dadaal, salaadda ka warqab, jamaacada masjidka ha fududaysanin, sadaqaadka ka qayb qaado, meesha wax laga yabo wax ku rid. Idan waa wax walba oo bannaan oy ka tageen oo ballan ama dardaarana in la fuliyo waxay ka mid tahay baarnimadii waalidka loo baarnimo samaynay ka mid tahay. Qodobka saddexaad een ku farayo in loo duceeyo waalidka kow, dembidhaaf rabbi in loo weydiiyo labo, saddex in dardaarankoodii iyo axdigoodii iyo ballankay ka tageen la fuliyo afar, cafwan, tanaa saddex ah. Labadaa israaci marka, labadaa israaci waxaa isku mid ka dhigtaa adducaa'u waalistikfaar. Wasilatu raximi, qaraabada in la xidhiidhiyo, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu aan la xidhiidhinaynin ilaa bihimaa, ilaa bisababihima, riwaayo kala caddaysay ilaa min qibalihima. Qaraabo waxaa jirta meel kaloo kaa soo gasho aan lahayn, laakiin xagga hooye ka imanaysa ama xagga aabba ka imanaysa oon xagga hooye shuqul ku lahayn. Qaraabo waxaa jirta xagga hooye ka iman oo xataa aabbahana uu qaraabaa laftirkooda. Ilmaadeer isguursato ka warrama, ilmaadeer isguursato ubadkoodu waa maxay? Hooyada qaraabada laba dhin bay kaa soo geli, dhan reeabti bay kaa soo, dhan reeadoona bay kaa soo gelaysa. Marka waa ilmaadeer baa tiiri. Ilaan qaraabo waxaa jirta laba dhinacba ka timaada oo wiilka u siman oo hooyo keliya uusan ku xidhiidhinayn, iyo miduu aabbo keliya ku xidhiidhin, iyo miduu hooyo keliya ku xidhiidhin. Idan qaraabada noocaas ahayd baa laga hadlaaya. Wasilatu raximi, qaraabada in la xidhiidhsho, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu aan la xidhiidhin lahayn ilaa bihimaa ay ilaa bisababihima. Qaraabada noocaasa ee hooyo soo dhankeeda ka imanaysa ama xagga aabba ka imanaya ama labada dhinacba ee iyagu dhankooda kaa soo gashay oo la xidhiidhiyo, macnaheedu waa maxay? Hooyii aabbaad xidhiidhinaysa, dad qaraabadoodii xidhiidhiso, ayagii baad u xisaanfashay, u baarnimo samaysay ood ka ducaysatay. Qodobka u dambeeya afraad, haddii la kala qaaday istikfaar ducadan oo shan bay noqonaysaa. Wa ikraamu sadiiqihimaa, wa ikraamu sadiiqihimaa, hooyada iyo aabbahood saaxiibkood in la karaameeyo. Ikraamu sadiiqihima, saaxiibkood. Hooyada saaxiib bay lahayd, macaariif bay lahayd, yaraanteedii, gabadhnimadkeedii, intay guursatay, markay waayeeshay, dad badan oo balaayiin ay baranaysaa oo hebla dhihi soo dabraaci soo booqanoo iman oo hooyadaa baan saaxiibbayn ba ku dhiho, aabbaha baan isnaqaanay oo dhallinyaradii baan wada ciyaari jirray buu ku leeyahay. Idan wuu ku yaqaanaa dadka. Marka waa inaad ka warqabto. Wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibku haddii la yidhi saaxiibkoodba ha la xidhiidhiyo la karaameeyo, maxaad moodaa axad kale?
Kii abaal ku lahaa, kii soo koriyey, kii wax taray, kii ahal kale iyo hilib kale u dhexeeyey kaba sii dara wey. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariya, riwaayo uu leeyahy Ibn Xibbaan baa qaala arajulu, saa'ilkii jawaabtiisa baa ka maqan riwaayada Abu Daawuud. Ninkii reer Bani Salima nabiga weydiiyey su'aasha, markuu nabigu u jawaabay oo yidhi hooyada iyo aabbaha intay dhinteen kadib waxaad ku xidhiidhin kartaa, baarina oogu noqon kartaa afar calaamo: inaad u ducayso, dembidhaaf alle u weydiiso, dardaarankoodii cahdigoodii fuliso, qaraabadoodii xidhiidhiso, saaxiibkoodna aad karaamaysood maamuusto. Hadalkaasuu u bogay wadaadkii saa'ilka ah. Faqaala, wuxuu idhi: maa akara hada yaa rasuul Allah wa atyabah. Nabi Allow, badanaa oo khayr badanaa waxaad ii sheegto oo macaana oo udgoonaa buu. Yani aad bay u ajir intaa waa ii fududahay buu idhi, waan ka adkaay, meel baan saaray afartan qodob. Faqaala calayh: facmal bihi. Hadduu aad iyo aad u qiimo badan yahay waxaan kuu sheegay, ku dhaqan buu yidhi. Fainahu yasilu ilayhima, fainahu yasilu ilayhima. Ku dhaqan hawsha aad samayso, hooyada aabbaha bay gaadhaysaay, hooyada iyo aabbaha bay gaadhaysaay, ku dhaqan. Xadiidu aan ku maray Adab Mufradka Bukhaari, Cabdullahi bn Salaamna uu warinayo, dacfi ku jiro, haddana ay taxsiiniyaan, markuu mawquuf inuu xoog badan yahay baa raajix. Wuxuu odhan jiray ninkii aabbihii, saaxiibadii iyo ahalkiisa xidhiidhin waaya, nuurkiisa aakharaa damo, adduunya aakharaba kuma liibaano. Atfa'a Allahu nuurahu. Ninkii xidhiidhin waaya waalidkii, aabbihii, hooyadii, ahalkoodii iyo macaariftoodii, asxaabtoodii, ee maalinkay dhintaan iyaga gooya, asagana nuurkiisa Ilaahay damiya. Xidhiidhkii iyo iftiinkay labada waalid hayeen iyo ushii baad adugu xadhi ku goyso, bilaawi ku goysay, adna Ilahay nuurkaad u daminaya. Waa halis wey, iska ilaaliya hawsha, ha fududaysanina. Waalidiinta haa, hooye ma dhimaataa, culays badan baa iga degay, lama ogolo. Ciidankii ay waday oo hooye waxbay xidhaa, intan hebla iskale, intan hebel u tuur, hebel ka warqaba. Waalid waa taqaanaa, waxaad adugu ka warqabin oodan ogayn oo dhowr iyo toban kooxood, dhowr iyo toban qabiil, intaasoo ruux baa ku xidhan. Shilinka yaree biilkiisa waxaa laga yaabaa wax yar inuu ka calfado asagu. Intaan hebel u gunud, intaan hebel baa iman kara, meel bay wax ku ridin, marti baa iman karta, hebloo baahan baa soo dhici karta. Xisaabahaasoo dhan aabba iyo hooye markay dhacaan oy gabolkoodu dhaco, inaad adugu meesha u istaagtaa la rabaa, oy dadku yidhaahdaanba odaygii wiilkaaba nooga fiican, habartii dhimatay heblaayahayd gabadh ay ka tagtaaba nooga fiican. In la mahadiyo waalidkuna axad ku farxaya ilmahadaa kaa fiican, waalid baa ka jira. Ilmahadaa kaa fiican, axad aadamoo ku farxaaya waxaa ka jira waalid. Inta kale way dhibsadaan. Adugu hadda haddii lagu dhaho walaalkaabaa kaa fiican, xoogoo qalbigaad isgelinaysa, muxuu igaga fiican yahay? Waxaan madaxa kuusan baad leedahay, anaaba ka quraan akhris badanoo, anaaba ka casoo ka dheeroo ka quruxsan. Ma ogolid walaalkaaba wax ku dhaama, waad iska qosli, maasha Allah, haddii waa ninka waa iga dadaal badan yahay, hawlaad sheegi oo afka baarkiisa, laakiin markaad dhaqaaqdo halkana ku gubanaysa. Ma ogolid. Kaad dhashay haddii la yidhaha aabbahabaa kaa fiican, wuu xanuunsanaya, ma ogolo. Gabadhu haddii la hooyadaabaa kaa wanaagsanayd, waxay maxay iga wanaagsan reerbaadi, anugu anaa reer magaale, waxa maysan aqooninba, anaaba jaamacad ka baxay, ma ogolo. Laakiin waalidku haddii la ilmahadaa kaa fiican, wuu ku farxaya. Waalid hawlihiisu howlo goona, wuu ku farxayaa. Aabbaha wiilkaadaa kaa fiican, hooyadaa way ku farxay, gabadhaadaa kaa fiican. Leanno inaad fiicnaataba waxay raadin hayeen wey, waxay u rafaadahayeen intaa u socdeenba inaad wax noqoto, mustaqbal anfacdo, aad barba kobcday doonhayeenba. Haddiiba loo qiray inay ay kaa fiican yihiin carruurtii, waalidku waa ku farxayaa. Maalinka ayadaa wuxuu joogaa farxaddiisa, waxba kama maqano aduu, laakiin cudad baa ku gelaysa. Riwaayada dambe marka Ibn Xibbaan iyo Ibn Casaakirba waxay faa'iidaysay fainahu yasilu ila ducadii aad u ducaysay aabbahaa iyo waalidkaa u ducaysay, ama dembidhaafka Rabbi u weydiisay, dardaarankoodii aad fulisay, xidhiidhintaad xidhiidhisay qaraabadoodii iyo ahalkoodii, xurmayntii iyo maamuuska aad maamuustay saaxiibbadood, kulli waalidkay gaadhaysaa. Bal waa loo bandhigayaa, axaadiis kala caddaysay.
Waalidku camalka wanaagsan inaad samayso waa la tusayaa, haddaad xumaan samaysana waa la tusayaa, wuuna ka xanuunsan haddaad xumaan samaysay. Haddii wanaag aad samaysana aabbaha iyo hooyada uu ku farxaya. Marka waxaa laga yaabaaba aabbaha iyo hooyada oo mooto inaad qabriga ku dhibto oo maalin walba loo geeyo la tuso xumahaadii iyo balaayadii iyo bakhtigaadii. Goor marka aad biri la imanaysa adugu marka iyada ah. Wadaadka muxaqiq hoosta wuxuu leeyahay xadiidku waa sanadkiisu waa daciif lijahaalati axadi ruwaatihi. Intaa dambe inuu ku daystaa wanaagsan. In badan baan ka hadlay, laakiin la kari maayo. Raggeena dambe mucaasiriinta ama un wadaadaheenna wax ismooday, waxaa wanaagsan inay ku gaabsadaan keliya xadiidku sanadkiisa fulaan baa ku jira oo majhuula ama kadaa laga yidhi. Ama xukumka daciif weeye ah, nimankan yararkee dambe wax badan ha ka dhagaysanina, aad iskaga ilaaliya, laanna waxooda waa iska ariiqa xisaabiya, ariiqa iska handasa ah. Intaa intaa ka jar intaasay la mid tahay, shan shan ku dhufo 25 iska dheh. Fanulxadiis waxaa kuma socdo, fanulxadiis sidaa kuma socdee, waa fanni howlo kale u baahan wey. Xadiidku sida raajix xadiid xasana, sanadkiisuna waa sanad saalixa, daciifna ma aha, dhib kalena ma qabo. Wadaad la yidhaahdo Cali ibnu Cubayd, Cali ibnu Cubayd Assaacidi baa ku jira oo taabiciga xadiidka saxaabiga ka waranaya, cillo kale ma qabo. Ninkay ku leeyihiin axadu ruwaati baa majhuula waa taabiciga ka qaatay Abu Usayd, samictu Abaa Usaydin yaquul, nin kala weeye oo ah la yidhahdo Cali bni Cubayd Assaacidi mawla Bani Saacida, saxaabigan baa faamilkooda xoreeyey, waa nin ka qaadanaya xadiidka faamilkiisii, taabici yarwi can ahli beytihi. Ka warrama, xataa ninka dabaqadiisa laguu sheegi maayo, axadu ruwaati majhuul baa lagu dhihi. Waxaynu og yihiin rag waaweynoo kibaaru la'ima kalbukhaari wa sheikhi Abilxasan Almadini, Axmed bn Xambal, Abu Zurca, Axmed, jamaaca raggaasoo dhanba inaysan marar badan wax ku cilaynin, Nasaa'i ka mid yahay, inaysan ku cilaynin tabaqatu taabiciin almasaatiir, nimanka majaahiisha ee masaatiirta mastuurulxaalka taabiciinta ah, xadiidkooda way xujaystaan ilaa uu ka muuqato nakaaro. Waxba yaana ku mashquulin wadaadkaasi. Cali bni Cubayd Ibnu Xibbaan wuxuu uhi waa hiqatun fii hiqaatihi, kitaabkiisa saxiixana uu ku soo saaray xadiidkiisa, wasaxaxa lahu, wahaqahu fi taariikhihi, wasaxaxa lahu fi saxiixi, wasakata calayhi Abu Daawuud fii sunanihi, baabku guntay buu ku bilaabay, wasaxaxahu alxaakim, wasakata calayhi adahabi. Ninka la Ibni Casaakir kitaabkiisa Alarbaciin Albuldaaniya wuxuu yihi xadiiun xasanun min xadiisi Abi Usayd, xadiiun xasanun min xadiisi Abi Usayd wa huwa xadiiun maliix. Dahabi fi taariikh alislaam wuxuu yidhi hada xadiiun saalixu lisnaad, hada xadiiun saalixu isnaad, mujalladka afraad 678 ka fiiriya taarikh lislaam. Ama Alarbaciin Albuldaaniya Ibn Casaakir waxaad ka fiirin kartaan safxada waxaa weeye 54aad. Ninka la yidhahdo Imaam Albukhaari baab buu baabaystay adabkiisa, baabu biri alwaalidayni bacda mowtihima, xadiidkanuu ku bilaabay, xadiidkanuu ku bilaabay Imaam Albukhaari, baabu biri alwaalidayn bacda mowtihima, xadiidkanuu ku bilaabay fi ladab almufrad raqamka 35aad. Wadaadka Cabdalla Sacad wuu dhaamay wadaadkan Bashaar, asagaa dhaamay, meel badan ku dhaamay, inkastoo Bashaar la bumbuuniyo. Muxuu ahay wadaadkii sheeg? Maahir Faxi la bumbuuniyo, asagaa dhaamay. Cabdalla Sacad wuxuu yidhi isnaaduhu saalixun, markuu Bukhaari maraya isnaaduhu saalixun, markii dambe wuxuu daba dhigoo yidhi wahwa khabarun saalixun, wahwa khabarun saalixun sakata calayhi Abu Daawuud wasaxahu alxaakim wabnu Xibbaan. Idan ra'yiga Cabdalla Sacad iyo ra'yiga maahirkeeda la xoog badan. Cabdalla Sacad marka nuqsaanta gashay waxaa weye labada xugum idin sheeg muuse helin, Ibn Casaakir xukumkiisa iyo alimaam Adahabi annaaqid alkabiir. Limaada? Maxaa loo saxiixiyey? Ninku horta waa taabici min tabiqa taabiciin alkibaar weeye. ثaaniyan yarwi can ahli beytihi, saxa lahu jamaacatun walam yujarax. Xadiidku nakaara ma laha. Xadiidkaasoo kale wuxuuna ku yimid baab alwacdi Walwaciid waa in la saxiixun in la dhahay ahayd, la dhaafiyaba xasanka la dhaafiyay ahayd. Macnaha inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Marka Abu Daawudka akhri laftirkaygu labadu xugum ee Dahabi iyo Ibn Casaakir maanan helin. Wa hada min barakaati Riyaad Saalixiin, min barakaat Riyaad Saalixiin. Iska ogaada, muhiim jiddan waa hawsha iyada ah. Intaanan ka tegin Dahabi muuqida muxuu yidhi? Raawigu athiqatu markuu tacriifa, athiqatu man wahaqahu kaiiruun aw waaxidun aw khurija lahu fi saxiixayn aw fi axadihima aw saxa lahu Tirmidi aw Ibn Xibbaan walxaakim walam yujarax aw Iddaara Qudniyu. Waa ma huwa hiqu tacriifinaya. Tacriifka hiqada Dahabi hawsha istiqraa ku keenay nin kula mida ma jiro, meel kalena ka heli maysaan. Tacriifkiisa lihiqaadna waa tacriifka waafaqsan calaa ariiqat almutaqadimiina nuqaad. Mutaakhiriin warkood iska jooja, iyagu waa majhuul, labar besaa ka warisay, waa majhuul, xisaab bay la ordahayaan aan macno badan lahayn. Gabagaba waa maxay? Xadiidka qiimaha badan bay waxay rabaa inay faraha iyaga ka saaraan, saana kaga bixi maayo. Xadiidkuna waa saxiix ama waa Xasan cala aqali taqdiir, hana lagu dhaqmay insha Allahu tacala. وعن Caaisha radi Allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: maa khirtu kama masayrin. Maada ama mawsuul baad ka dhiga ama maa mastay, labada waa la sheegaa. Maya, tan dambaan u jeedaa. Maa khirtu tan dambe waa naafiye weeye, tan hore naafiye weeye. Maa khirtu kama masayr ama kama hinaasin calaa axadin aadame oo min nisaa'i nabiyi, Nabi Maxamed xaasiska ka mida, maa khirtu intaan ka masayray calaa Khadiija binti Khuwaylid radi Allahu tacala canha. Hooyadan Caaishaba ku dhammaysayba gabdhihii lala qabay ee ku da'da ahaa ama ku ayniga ahaa ama ka waaweynaa ee qayba iyada ka quruxsanaa, weligii kama masayrinba intaan ka masayray Maama Khadiijo, Maama Khadiijo intaan ka masayray. Wamaa ra'aytuha qat, Khadiija bintu Khuwaylid Alasadiya weligay ma arag bay tiri. Aan masayre, masayrkaygu meel lama haysay tiri. Haweeney xataa aan arkay ma aha, igu ayni maaha, way dhali kartaa, bal gabdho ka waaweyn bay dhashay. Wamaa ra'aytuhaa qatu, weligayna ma arag bay tiri. Laakiin nabigaa iga masayriyey leeda hooyadeed, nabigaa iga masayriyey. Walaakin hase yeeshee kaana suubanu wuxuu ahaa sal lay slam yukhiru kii badiya dikrahaa sheegidda Khadiiju badin jiray. Khadiija kan samaysay, Khadiija kanay ahayd, Khadiija kanna tartay. Khadiijo haweenkuna wax ooga daran islaan lala qabi jiray ama lala qaba sheegsheegiddeeda. Adoon iska dhaagayn haddii heblaa adoo raba carabka kaaga dhaco malagaabaa galay. Waad ogtihi hawlaha tii aad la joogto adoo raba inaad u yeedho magaceedii sheegto, haddaad tii kala sheegto, yaa maxaa tidhi baa lagu leeyahay, xataa lagu cafin maayo. Sabqulisaan bay ahayd iyo halmaan hadal kuma carabkaa iga dafay iyo carabkaada wuxuu u dafay meeshanay ku weyntahay soo maaha, annaga nama aragti soo maaha. Hawlo badan baa bilaa xisaab culus, laakiin nabigu hawshaa uma joojinayo, ruux walba xaqiisuu siinaya, waa rasuul Ilaahay soo diray. Ayib, wa kaana ayadaa hooyada inoo sheegtay, kaana khuluquhu alqur'aan, walaakin kaana yukthiru dikraha, sheegiddeeda iyo magaceeduu nabigu badin jiray Khadiijo. Warubamaa dabaxa shaat, iska baddaa sheegide, gacan buu ku dari jiray gacan. Warubamaa dabaxa shaata, neef adhi nabigu inuu gowraca laga yaabaa. Uma yuqaicuha, uu gogooyo neefkii adhiga, acdaan xubno uu jarjaro, waa xubno uu ka dhigo. Neefkii uu xubno xubnay nabigu ee waaxawaaxeeyey. Uma yabcauha, neefkii adhigaabuu u diray oo ku qaybinaya fii sadaa'iqi Khadiija, gabdhihii Khadiijo la saaxiibka ahaa, saaxiibbadii Khadiijo nabigu u qaybay hilibka asagaa. Muxuu u siinayaa? Xaaskiisii Khadiijo ahayd saaxiibadeed buu xidhinayaa. Intaasuu nabigu daba taagan yahay alayhi salaatu wasalaam. Waa baabka uu soo yidhi biru asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi waazawjati wakadalika azawj bila khilaafin. Faruba jamcu sidiiqatin, sadiiqa cafwan, sadaa'iq baa lagu jamciyaa, sidii ragga sadiiqa asdiqa loogu jamciyo. Farubamaa qultu lahu, nabigan aan ku dhahaa laga yaaba intaan adkaysan waa Caaisha intay adkaysan weydo sheegsheegiddii intay dhaaftay buu nabigu neef dhan intuu gowraco oo haraggii ka saaro oo hilibkii jarjaro xubneeyo ayuu haweenkii saaxiibada laha Khadiijo u qaybinaya.
Intaa kuma day. Neefku nabigu inuu isagu gowracin baa laga yaabaa, inuusan isagu jarjarin baa laga yaabaa, diridda unbuu nabigu lahaa. Limaada? Ficilka wuxuu ku qiimaysan yahay wixii loo idaafeeyo. Afcaashu sidooda falalku waxay ku qiim cinda alcarab, waa qaacida carabiya, idaafada lagu gartaa axadka loo aaneeyo. Haddaan dhahno matalan waddadan waxaa dhisay wasiir hebel baa dhisay, waddadan baad tidhahdeen waxaa dhisay istiraaxa ka timaada ee halka ku dhacda wasiir hebel baa dhisay, ee xildhibaan hebel baa dhisay, kulligiin maxaad fahmaysaan? Ma asaga intuu buruska qaatay iyo badeelkii qaatay iyo shamiitadii alaabta ka shaqeeyey, mise amarkuu lahaa? Amarkuu lahaa. Ficilku waxaa lagu qiimeeyaa axadka loo aaneeyo, loo idaafeeyo. Amiirkii baa magaalo hebla dhisaa lagu dhihi, hal qori ma jibin asagu. Ee muxuu leeyahay? Amarka iyo dhaqaale inuu baxsho, dhaqaalaha qaado uu yidhaahdo. Idan waxba waa majaaz dhihi maysid. Ficilka amiirka marka loo calaa sabiil xaqiiqa loogu tiiriye, maxaa yeelay waa sabab min alasbaab, amarkuu leeyahay. Ee dhismaha ayaa kala duwanoo midna wuu la baashiraa oo dhoobadu faraha la galaa, ninna amarkuu leeyahay. Waxba waa majaaz. Idan ficilku wuxuu ku qiimaysan yahay axadkii loo aaneeyo. Farubamaa qultu lahu, nabigan aan ku dhaha laga yaabaa bay tiri Caaisho, kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiija. Nabi Allow, Khadiijun baad ku haysaa, Khadiijo, Khadiijo, neefkaad gowracdana Khadiijaad u qaymin, haweenkii la saaxiibada ahaa. Show adduunku dumar aan Khadiijaynba ma jiro, annaga nama aragti miyaa nabi Allow? Kaan lam yakun fi dunya, adduunkaba inuusan la keenin baad mooddaa nabi Allow, dhaqankaada markaan fiiriyo iyo qaabkaad u hadlayso, ilaa Khadiija. Nabigu halkaa inuu kala firiyay rabtaa oo hawshaa laga daayaa, ilaa culays bay ku haysaa ummuna Caaisho. Masayrku waa dhib badan yahay. Xadiid baa ku yimid haweenaydii intii lala guursado masayrkeeda u sabirtee dul qaadata waxay leedahay ka ajru shahiidin. Masayrku waxaad ogtihiin wax la arkay ma aha, waa aad culusu. Haweeney intii lala guursado masayrka u dulqaateen, wadaadka ku dhibana, reerka ku duminay, iska sabirta, waxaa la siiyaa nin jidka Ilaahay lagu dilay la ajir tahay hadday sabirto. Abu Xaatim Arraasi xadiidka ugu xoojiyaa, Bazaarna wuxuu yidhi xoogo far baa ku godan. Xadiid culus oy nuqaad isku hayaan wey, ajru shahiid. Fayaquul, nabigu wuxuu odhanaya inaha kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Nabigu wuxuu leeyahay hawshaasi lama dayn karo, Khadiijo ama Caaisho masayr ama tacliiqi la dayn maya hawsheeda, abaalay nagu leedahay weeye. Inahaa Khadiija kaanad waxayd wa kaanat, sidaasay ahayd, kanay ahayd, xilli xunbay adag bay la soo martay, way garab istaagtay, diintay u garab istaagtay, axadkii u horreeyey rumeeyey ahayd, markuu dhibi gaadhay garab istaagi jirtay, hooyaday bay dhan marka laga fiiriyo xaaskaygay ahayd, waa bitaali owlaadna Rabbi waa iga siiyey. Ogtiin hadda maalinka u horreysa nabiga intii la camajuujiyey isagoo aad u naxsan uu yimid, siday u dejisay caqligeedii iyo cilmigeedii, asagoon saxaabi kale la salaamin baa Khadiija Jibriil si toos u salaamay. Nabi Maxamedoo qaaru Xiraa fadhiyo oo ku wardina ku khalwaynhaya yaa la yidhi Khadiija soo socota, weel biyaa iyo mid caana way kuu soo wadaa, markay kuu timaaddo Ilaahay inuu salaamayo u sheeg, anna igu salaam buuri Jibriil. Khadiijo marka axad loo dhiga ma jiro. Alraajixu annaha afdalu nisaa'i الnabiy, wa afdalu nisaa'i الnabiy sida raajixa ah. Inaha kaanad wa kaana, iyadoo nool baa guri jannaa loogu bishaareeyey, laysa fiihi qasabun walaa sakhab. Wa kaana lii minha, waxaa Alla iga siiyey walad, ubadna Alla waa iga siiyey, afar gabdhood bay u dhashay iyo laba wiil ama hal wiil, intaba waa la sheegaa, wadaadana lix bayba gaadhsiiyaan. Zaynab iyo Faatime iyo Ruqaya, Umu Kalhuum, iyadu waa bilijmaac afartaa inay u dhashay. Abulqaasimna waa bilijmaac asaguna inay u dhashay, yaraanbuu ku dhintay iyo wuu dalaandalo, wuxuu asagoo socod gaadhayba dhintayba waa la sheegaa, waana kunyada loogu nabiga kunyadiisa Abulqaasim. Cabdullaahi iyo Ayib iyo Taahir, saddexda adigu muran baa ku jira. Ayib, Ilaahay baa awlaad iga siiyey, abaal iyo dadnimo iyo islaamnimana sidaasay ahayd. Muttafaqun calayh. Maxalushaadku waa maxay? Nabigu xaaskiisii ayuu wanaaggeedii af iyo adinna ku sheegayaa, saaxiibbadeedna af iyo adinba ku xidhiidhinayaa, isagoo qaraabanimadii ilaalinaya iyo ahalnimadii dhowraya. Sidaasaa laga rabaa de muslimiintu inay ay yeelaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid xadiidku uu leeyahay wain kaana Arrinku wuxuu ahaa layadbaxu shaata, cafwan, asha'a, adhi buu nabigu gowrici jiray. Neefa maaha, adhi dhan inuu gowraca laga raxan, dhowr neef inuu nabigu gowraco, oo fa yuhdi, adhigu uu ku hadiyey oo ku bixiyo, fii khalaa'ilihaa, jamcu khaliila, saaxiibadii Khadiijo uu ku qaybiyo adhi dhanba intuu nabigu sadaa'iqi ahaa haddaad soo marayseen oo kale wey. Oo fa yuhdi, uu ku bixiyo, fii khalaa'iliha, saaxiibadii Khadiijo, minha ay min ashaa'i, maa yasacuhunna, wax deeqa. Ma aha wax yaroo mar raashin fiican iyo hilib fiican buu ka siin jiray saaxiibadii Khadiijo. Wa fii riwaaya, riwaayo kale, kaana idaa dabaxa shaata, neef adhi nabigu hadduu gowraco, wuxuu ahaa yaquulu, kii yidhaahda: arsiluu biha, u dira, arsiluu biha, bihaada hadda minhaa baanu ka dhigaynaa. Arsiluu biha, riwaayad koraana caddaynaya. Arsiluu biha ay arsiluu minha, wax ooga dira, ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiija saaxiibadeed raashinkan iyo hilibkan wax ka gaadhsiiya. Wa fii riwaaya, riwaaya kale xadiidku uu leeyahay waxaa ku yimid, qaala Caaisha waxay tidhi, marka Caaisha waxay ku masayrto oo haweenay ka hinaastay aragtay oon weliba loogu garaabay nahad. Haweenku marka intay masayraan soo rogtaan qoriga oo ay ka hadlaan oo xaajo qaataan, waxay ku fiican tahay ay ku degi karaan in loo yar hogto, la yidhahda: "Maya, waa runtahay, bal mar damba samayn maaye, raalli ahow." Dad indhaha soo taagtood weliba tiraa: "Waan sii wadaaya," meesha haddee waa lagu kala baxaaya. Nabigu tiibuu soo istaagay, wuxuu uhi: "Khadiija hawsheeda lama dayn kari, Caaisho isdeji." Wa fii riwaaya taa marka Caaishana waa u dan oo xaqeedii baa la baray iyo wixii ku wanaagsanaa ee waana u hilo Khadiijo. Dumarka la yskuma laayo, qaraabadana la yskama hor keeno. Hebelow, hebel waa walaal iyo ahl weeye, warkaas sheegtay ma socon hayo, xidhiidhintiisana lama daynhaya, isdeji, aduguna walaalkay baa tahay, fadhiisadhe. Laakiin haddaad tira: "Maya, waa runtaaye," adoo kan ka cabsanhayo, waan yeelaynaa, haddee kii kalaad dulmaysa, soo ma? Qaala hooyadana waxay tihi Caayisho: ista'danad Haalatu bintu Khuwaylid baa maalin idan soo weydiista Nabi Maxamed gurigiisii. Caayishay tiri: "Nabi Allahuma soo galaa, assalaamu calaykum, adkhulu," bay soo tidhi. Haalana waa ukhtu Khadiija, Khadiija walaasheed wey, oo isku cod eg yihiin. Calaa rasuulilah, rasuulka Ilahi bay idan soo weydiistay. Facarafa, nabigu wuxuu garto xasuustay. Facarafa huna waa maxay? Wuxuu garwaaqsaday, wuxuu xusuustay weeye isti'daana Khadiija. Facarafa biisti'daaniha, isti'daani Haala, Haala idankeedii iyo hadalkeedii nabigu wuxuu ku xusuustay isti'daana Khadiija, Khadiija idankeedii iyo hadalkeedii. Laba gabdhoodoo walaalo oo isku codeg bay ahayd. Markay Haala hadashay buu nabigu codka Khadiijo xusuustay. Fartaaxa lidalika, markaasuu nabigu ku farxay. Fartaaxa lidalika ay waa ifticaalun min alraaxa, raaxa nafsiyu nabigu dareemay. Ruuxaad jeceshay markaad maqasho wanaaggiisa ama codkiisa, waxaa weeye waasac waasac baad noqonaysa, waad fududaanaysaa, inaad biibtad ku dhowaanaysa. Soo sababa ma taqaanaan alraaxa nafsiya ee wax walba ka qiimo badan. Waraad jeceshay hadduu lagu sheego, caaw dhan ka daali maysid, saasaa u leedahay muruq ku gelahayaa. Raashinka ugu macaan haddii lagu siiyana, daqiiqada kadib baad iga fogeeye, eena keenaa iskaga dejiyo, ma sii wadi kartidba. Alraaxa nafsiya, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Macaanka iyo raaxadu waa shayga wadnaha iyo qalbiga laga dareemo, afka waxba ma taro. Shayga macaane u qiima dad muddo wado waa kaa soo boodi, carrabuslaa kugu dhici, qadada maanta naga bedelaad leedahay, ma wadi karee, ma hilibkiisa bedel maya, ku kale kee boosho kari baad dhihi. Biniaadam waa taqaanaa, wuxuu wadi kara ma jiro. Fartaaxa lidaalika, arrinkaasuu nabigu uu hiloobo, waa u bogay weeye, waa ku degay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu idhi: "Allaahumma Haalatu bintu Khuwaylid." Allow ma aha buu ihi Khadiijee, waa Haalo weeye. Nabigu aad buu u qalbi kacay, wuu issabirsiinayaa suubanu calayhi salaatu wasalaam. Qowluhaa, hooyadan ay tidhi fartaaxa, huwa bilxaa, xaa baa la akhrinayaa, min alraaxati. Wa fi ljamci bayna saxiin lxumaydi, jamca bayna saxiin Xumaydina waxaa ku jiro taqaanaan fartaaca lidalika bilcayn, cayn laga dhigay meesha xaad ah. Wa macnahu waxaa weeye ihtama bihi, nabigu waa daneeyey, waa ka walbahaaray hawsha ayada ah. Ayib, hawsha way ku badnayd. Khadiij Caaisha waxay ka sheekaysay haweeney kale ayaa maalin u soo gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu si adag u soo dhoweeyey. Waxay tihi: "Waxaa noo soo gashay haweeney waayeela, duq habar baa noo soo gashay maalin, midab ahaanna madow, habar waayeela oo madow, jathaama, Jathaama Almusaniya la odhan jiray. Waa haweenaydii Khadiijo markii saaxiib la ahaydoo markay u baahata timaha u feedhi jirta, u shanlayn jirtay, timaha u xidhi jirtay, u galaami jirtay bay ahayd. Nabiguna wuu jeclaa Khadiijo, waad ogtihiin haddee. Markaasay maalin soo boqday iyadoo waayeelay soo boqotay Caashiyo, nabigay soo salaantay. Nabigaa soo dhoweeyey, meel buu fadhiisiyey. See tahay, xaaladdiinna ka warrama, maxaa inoo kala dambeeyey, muddo ismaana arag. Qalbiga iyo wejiguu nabigu siiyey. Hawshii bay iyo Caaisho ka masay, waxay tiri: habartan madow ee sakaraadka ah, nabi Allow, waad bumbuunisee, waa sidee? Si aad baad u soo dhoweysay. Wuxuu nabigu alay sal slam: innaha kaanat taghshaana fii xayaati Khadiija wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxay noo iman jirto, na soo salaami jirtay Khadiijo xilligay noolayd. Saasoo marka maantaan u soo dhoweeyey oon u qiimeeyey. Waxaana iimaanka ka mid ah oo islaamnimada ka mid ah ruuxu abaalkii iyo magacii iyo wejigii loo hayn jiray in loo hayo oo isbedelin. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Wejiga, magaca, isbarashada, ahalnimada ruuxa idiin dhaxaysay haddaad ka baastood, ka barmoostood, maalqabeen noqoto iyo haddaad sheekh noqoto iyo haddaad adugu siyaasi noqotaba iyo haddaad madaxweyne noqotaba, xerowgii iyo ardaygii aad bariiska kale isla cuni jirteen, rootiga kala goosan jirteen, weligaa wejiga looma bedelo. Waa gobonnimo. Ruux waxaad ku barateen adiga meeqaanku kor adiga ku taallaa. War ma hebel baa waa inaad u istaagto. Nabigu wuxuu yidhi gabadhaani Khadiija xilligeedii bayna soo salaami jirtay oonu salaami jirray, soo dhoweyn jirray. Haddii haddaan annagu hadda weynaanay oo iyaduna ay duqowday, miyaa la isbeddelayaa? Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Kuwa hadda Soomaalida waa idiin sheega haddee markuu xoog u kordho wuxuu ka bilaabhayaa Heligaam iyo Lafston buu tagaya, kadibna waa ku inkirahayaaba. Warka Soomaalida waa taqaana. Islii meel la joogi kara ma bilaabi. Bas adiga 20 sano joogay, 30 sano dhiiqada dhex ordaya maaha. Qoys wax ka inkirid badan Soomaali Ilaahay ma abuurin. Iska ilaaliya dafiraad, inkiraad. Way ka sheegan jiray gabadhii intii miyiga laga sii qaaday dhowr sano soo joogtay Xamar ee kadib lagu celiyey ee la yidhi ord adhiga caddays nooga soo lis, orgigii bay xiniyaha ku dhegtay. Oo see loo nakan maa la rida shalay ka tagtay ogow hadda. Waxaasoo dhan iswaalid weeye, in la iskhaafiyo, la iswaalo oo la isdafiro. Soomaalidu aabbay u tahay hawshaa, iska ilaaliya. Ruuxa wejiga iyo wanaagga isku barateen, wixii adiga kuu kordhaday kuu taallaa, waa fadli min Allahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin ha inkirin, ha dafirin wejiga hay, siduu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu qaal: kharajtu maca Jariir bn Cabdillaahi Albajali, ayaan la baxay buu ihi saxaabiga Anas bin Maalik ah, fii safarin, socdaal baan u raacay. Fa kaana Jariir wuxuu ahaa yakhdumunii, kii i adeega. Tanaaba wacdara dhigta hadde saxaabu meelahay marhaya hadde lama mari karo. Jariir oo waayeel ah iyo Anasoo wiil yar u adeegaya. Anas baa da'yar, Jariir baa weyn. Jariir waa ninkii soo islaamay sanadka 10aad ee hijrada ee odhan jiray: Nabi Maxamed weligii ima arag ilaa tabasama lii. Nabiga haddaan ka soo horbaxo leyla nahaar, hadh iyo habeenba, nabigu waa ii muusoon jiray. Markii la weydiiyey nabigu wuxuu nabi Alla waxaa la Jariir si gooni aad u ixtiraamtaa oo waad u qososhaa, annagana marna waad noo qososhaa, marna waa si adag baad noola hadashaa, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi Jariir wejigiisa waxaan ku arkaa gacan malaa'ig, fii naasiyati masxatu malak fooda. Saaduu u islaamay usbuucu kadib wakii nabigu u dhiibay ciidan 50a. Markaasuu ree Axmas asnaamtooda soo baabi'i, waxaad aragtay gaalan dhulka dhig. Wuxuu nabi Allo hula waan soo qaban, laakiin nin laf weyn buu ahaa, fardaha kuma fiicin, faraska markuu ordo waan ka faniinaaye, abbaandulna waad iga dhigtee, faraska inaanan ka dhicin iigu ducee buu. Faraska fuul buu nabi markuu fuulay buu u duceeyey, Ilaah ku sug. Wuxuu idhi maalinkaa wixii ka dambeeyey faraska xataa hadduu galgasho kama dhaco. Hadduu xataa galgasho farasku oo la daato, anugu waxaad mooddaa in liigu sameeyey dushiisa liigu sameeyey. Ninkii weeye uu nabigu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa wuxuu u khidmaynaya wiil yar buu u khidmaynaya, wuxuu ugu khidmaynayaa nabigu u khidmayn jiray, nabigu u khidmayn jiray. Fakaana Jariir wuxuu yakhdimuni, kii adeega. Faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Anas ahay: laa tafcal yaa Jariir. Adeer buu yahay, waa ka weyn yahay, waa yeel weeye Jariir. Adeerow sida ha yeeli, anaa kuu adeegi, anaa kaa yar. Faqaala wuxuu: innii qad ra'aytu alansaara, ansaar baan arkay, Tasnac iyadoo samaynaysa birasuuliillah, rasuulka Ilaahay ku samaynaysa, shay-an shay, yacni adeeg, tolnimo, islaamnimo, daryeelid nabiga u daryeelaan yaan ansaar ku arkay buuri. Aalaytu, waxaan ku dhaartay shayga aan ku arkay ansaar nabiga ay ku sameeyeen, allaa asxaba axadan, axad inaanan raacin oonan la soconin oon jid aanan la marin, minhum min alansaar, ilaa haddaan jid ku kulanno nin ansaareed khadamtu inaan odegaan Ilahay ku dhaartay buuri. Ka baxa hawsha iyada ah. Jariir marka riwaayada Muslim baa cadayso, wa kaana Jariiru akbara min Anas, wa kaana Jariirun akbara min Anas, wa fii riwaaya wa kaana Jariirun asanna min Anas. Riwaayada Muslim baa sidaa u caddaysay. Waxaa ku jira marka xadiidka ku jira in loo ixsaanfaloo la wanaajiyo ruuxii wanaajin jira ruuxaad jeclayd. Qof adugu aad jeclayd axadka xidhiidhin jiray, wanaajin jiray, muxuu kugu leeyahay? Inaad aduguna wanaajiso. Nabigu jeclaa, ansaar baa nabigu u adeegi jirto, wanaajin jirta, asna wuxuu ku dhaartay nin ansaare intuu doonaba ha la ekaadee siday nabigu ugu adeegi jireen inuu ugu adeego. Abaalka marka sidaa in loo hayaa la doonaya. Muttafaqun caleyhi, wallahu subxana wa tacala aclam.